Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo safar wacyigelinta kaarad qaadashada kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag u soo jeediyey inay qaataan kaararka doorashooyinka, iyagoo dhinaca kalena xukuumadda iyo komishinka qaranka eedeymo u soo jeediyey.
Aan horena u nimid diiwaangelintii dadka aan diiwaangelinay ayaa nimankana waxaan ku boorinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa sidii ay kaarkii u qaadan lahaayeen gobol Sanaag oo dhan. Sababahaasaan u nimi gobolka, waanuna ka howlgelaynaa ilaa barigii fog baanu tegaynaa intii doorashadu ka dhacday waxaa kaarka laga qaatay, inkastoo 50% iyo dheeraad aan laga qaadan kaarka gobolka Sanaag sababo aan rasmi ahayn awgeed, kaartooyin loo sameeyey aan la qaadan. Waan ka xumnay runtii in gobolka 50% iyo dheeraad aan wax diiwaangelin ah laga samayn, oo nacam farsamooyin khaldamay lagu sameeyey iyo qaar loogu talagalay kasba loo sameeyey in aan dadkaasi codkooda la kordhom gareeyo oo aan soo bixin si codkooda loo boobo oo meelo kale ay ka soo baxaan. Waan ka xunnahay runtii. Waxaan doonaynaa markaa dadka deegaanka gobolka Sanaag iyo weliba Sanaag Bari aanu kasoo jeedno inay qaataan kaararka inta yar ee qaadatay kaarka. Fadlan waxaan ka codsanaa inaad kaarka qaataan. Waa kama dambaystii weeye, waa tii doorashadii lagu geliyey madaxweynaha. Kaa doonaysaan baynu codka ku siinaynaa, baarlamaankaynu ku siinaynaa kaynu doonayno, dowladaha hooseynu ku siinaynaa kaynu doonayno. Maanta waynu ka tashanaynaa, sidii hore ma nihin, dadku isdhiibi maayaan, waa la xisaabtamaya, xisbigii la raacaya, walaa Kulmiye walaa Wadani walaa UCID, kii aynu u aragno danteenna waynu ka tashanay, kaasaa codka la siinaya haddii la yidhi. Wixii dadka wax u qabtay iyo wixii dadka wax u qabanaya iyo waynu miisaamaynaa.
Good waxay ama marka dadku ay qaataan kaadharkooda ayaa wax la bedeli karaa. Marka waan soo dhaweynayaa runtii dadkiina soo dhaweeya, aad baan u salaamayaa. Dadkuna waxaan ku boorinayaa, waan ku bogaadinayaa inay qaataan kaadharkooda. Annaguna kormeerro badan baan kusoo mari doonaa insha Allah, meelihii laga hore looga codeeyey iyo meelihii runtii berigii hore annagana nooga ololeeyey na naga codeeyey. Kolley mar walba inaanu idinla qaybsanno nolosha waa muhiim, laakiin duruufo iyo xaaladaha iska jira, duruufaha iyo xaaladahaasaa dabar inagu ah, laakiin insha Allah waa laga baxayaa. Maantana waan tashan doonaa sidaa xildhibaanku sheegay. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan, dadaalaan, meel kastay joogaan dadaal egastara la yimaadaan, markaasaa taladooda waxgoyn doontaa. Runtii arrintaa markii hore dhacday ee kale in kaadharka degmooyinka lasoo xidho oo degmooyinka bariga Sanaag sida Laasqoray, Haroo kale, taasina waxay ahayd arrin markii hore annagu labadeeduba waan ka hadalnay, fikirkaygana waan ka dhiibanay inaan dadka ay caadi dadku u qaataan waxooda, aan meel la ciidan kaga iman ee dadku waxooda qaataan. Dadkuna way nala ogolaan, laakiin arrimo si kadisa oo qaab daran u dhacay bay ahaayeen. Aadna waan uga xunahay. Waxaana ku boorinaynaa maanta intaa qaadatay kaadharka inay kaadhkoodii qaataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.